Ya waxaad abtiga ka dhiganaysa waa kuwa ku soo qarxiyey. Isim baad la hadashay, garaad baan la hadlay, waa ku soo qarxiyey. Codkaagii bay bannaanka keenay, maxaad ku aamini? Boqor Buur Madowna waxaan leeyahay u duuba Boqor Buur Madow. Us baad ahaydoo sidaad reerkiina ugu jawaabto, aad Isaaq ugu jawaabto, ee aad Muuse Biixi ugu jawaabto, Dhulbahante ugu jawaab adiguna. Ya balaayaa balaayaa ku tiri boqor baa tahay, boqor dee Daarood baa tahay baan malaya. Boqor Daarood weeye odagayan, odagayana Boqor Buur Madow waa boqor Daarood, ma aha boqor Isaaq maaha. Been miyaan la isugu sheekayn? Ya Habar Jecla ma calaacasho Boqor Buur Madow, Habar Jecla ma calaacasho, abtiyaa lama tiraahdo. Balaaya ku abtiyo sidii Yaasiin indha hooyada Ilaahay ku jeclaysiiyey iyo abtiyaashaba Ilaahay ku jeclaysiiyey. Niyo wax arrinta kuu sheegaad weeye. Arrimihii siyaasadaad ku fiicnay, meelaha kale ka hadal. Muusahaagii eryo, Habar Jecla arrimaheeda iyo nebiyadeeda iyo badaheeda ka bax. Habar Jecla nabad bay qaadatay iyo Habar Jecle qori bay qaadatay. Kolleyba wuxuu haddii abtiyaashaa yihiin, annaga ha noo baryini, annaga nin beri degan nolooma barye. Haddii abtiyaashaa yihiin dee nagala tag, haba ka hadlinba colaadda taagan, colaadda Habar Jecla iyo Daarood u dhaxaysa. Boqor Buurmadow haba ka hadlinba, soo abtiyaashaa maaha, annaga abtiyaashaa noo baryi. Hadalkii Suldaan Siciid cidi idinka soo noqon mayso. Ya tolkayna dagaal daayo odhan maaye, war guulaystoo socda baan leeyahay, difaacda xuduudihiin. Ya marka labadaa nin baa la odhan maayo waa isku meel. Abti abti baad ku beeraysanaysaa Boqor Buurmadow. Dadku waa isdhaleen, waa la iswada yahay. Firdhiyaba dee Isaaq baa dhalo, Firdhiyaba Isaaq baa dhalay, haddana inagama xishoodo, abtina inama yidhaahdo. Waxaan markaa waa inan gumeed aad abtidaa haysaa. Dee anagu garanmayno dha halkii Yaasiinadhaad raacday. Ilaahay qalbigaa kaaga raba abtiyaasha. Colaaddaa Habar Jecliyo Daaro Ismaaciilla Boqor Buurmadow ka baxa. Ya ama dee saani mucaarad u noqo, abtiyaashaa soo raaco Habar Jecle karbaash. Arrinkaas waa arrin aanu qaadanayno, ama iyaga karbaash ama ka aamo, laakiin calaacalka naga da. Habar Jecle calaacalaysaa ma jirto, Habar Jecle gurmad u baahan ma jirto, Habar Jecle seed u baahan ma jirto, Habar Jecle wax u baahan ma jirto, Habar Jecle calaacalaysaa ma jirto. Habar Jecle waa dagaalamaysaa niyo. Odaygeena Boqor Buurmadow daaqadaa Ilaahay ka tusay Dhulbahante, adiguna calaacalka nagala tagdhe. Ya waxaad abtiga ka dhiganaysa waa kuwa ku soo qarxiyey. Isim baad la hadashay, garaad baan la hadlay, waa ku soo qarxiyey. Codkaagii bay bannaanka keenay, maxaad ku aamini? Ya codkaagii bay bannaanka keenay. Garaadaba maa waxaan waa ciyaar suuq niyo iyaguna. Ya Daaroodku waxay ku odhanayaan ismaanu leenahay, garaadaanu leenahay, annagana waalaya. Isin maaha waxaan waa ciyaalkaa TikTok joogo. TikTok baa la samaystay, Boqor Buurmadow codkiisi baa la duubay, Farxiyo Baastaa ku qoran hadday doonto garan mayno, waa lagu soo tuura. Bal xagguu ka yimi codkan? Ila nin baa loo duubay isim isku sheegayay. Ya Farxiyo Baasta midhan iyo Farxiyo Buuro midhan bay TikTokyadaba annagaa qorigooda haynan iyo filimkoodana fahansan. Ya tin ku reeban reerkan calaacal lama dhex yaallo, xabad baana dhex taalla. Midna waa halkan waxaan ka furaya tolkay Habar Jeclo, Habar Jeclay, Habar Jeclay, aan idinla kaftabe. Heedhe, maxoolihii Subeer Awal ku qayilaysaa? Ya Habar Jeclolihii iyo buqdharkeen la iyey ee Subeer Awal noo keenay baa cunaysaan miya? Xoolaha maxaa laydinku keenay? Warnuu dagaalama, idinkuna dagaalama oo idinku weerarka qaada. Habar Jeclay weerar celin no, waxaas ma jirto. Ya intaa iska qayilaysaan iminka, bal sida loo joogo waxaa la odhanaya dagaal ba dhacay. Reerkaygu waa la yaaba. Sida loo joogo waxaa la odhanaya dagaal baa dhaco, reerkii baa na soo weeraray. Ilaa qiyaamaha ma weerar baynu sugnaa? Ya every fucking days ma weerar baynu sugnaa? Ciidanka qaranka soo waa ruqaansada, waa ruqaansada ayay ilaa og yaaceen. Iminka ma Habar Jeclay sidaan idin leeyahay war wax weerara oo idinku socda ba waxaad doonaysaa inaa ilaa Burco soo yaacdaan orod nagu soo gashaan, deegaamada dhan la qaato. Ay intaasumaa rabtaan, intaasumaa Habar Jeclay idinku sugaysaan dii in laynagu dhuftaa, dabeetana kala yaacdaan oo tirahdaan xal oo dhan baanu qayinaynay, waagiiba iyo baanu kala garan weynay qoraxdii iyo inay dhacday iyo inay soo baxday baan kala garan weynay inaana tirahdaan, iyo waa nala sexra, dameer baa nalagu soo tuura, wax weyn baa agteeda ku dhacay. Intaasubaa dee Habar Jeclay doonaysaan idinkuna. Ya iyo wadahadal baa ka dambayn, intaasubaa rabtaan. Waxaasni waa sugina, idinku weerar qaada, nacala aabihin ku yaal annaga noo dul fadhiyana oo waxa iska dhuuqdhuuqune. Idinku weerar qaada niyo, in la dagaalamay isku ogeyn. Suldaankiina waa idin fasaxay dagaalka, fasax baa utiin baa laidinku yiri. Tignika waa haysataan, hub idinku filan waa haysataan, rag waa haysataan, rabbi waa haysataan. Maxaa xeerinaysaa maanta? Ma maalin wax la xeeriyaa? Nacalla waalidiintii ku yaale, maxaad rabtaan? Ya iminka 10,000 oo wiil oo Habar Jecla ah waa joogaan Qorligu duleedkeeda.
Ya Yeyne iyo Maskax Boqole 10,000 oo wiil waa joogaan. Isaaqa intii kale waa taaganta. Maxaa rabtaan marka? Maxaa doonaysaa? Maxaan idin siinaa? Maxaa idinka dhiman? Maxaa u baahi qabtaan? Dagaalama niyow, asuguna weerar Habar Jeclay noqda. Ma maxaa dhegaysanaysa? Waxaana dhegaysanaysaa iyo weerarkaan noqonaysa waa war dagaalama niyow, idinku weerarka qaada niyow. Ya Habar Jecloy, idinku weerarka qaada, war dagaalama. Ya wax maanta idinka dhiman anugu garan mayno, waxa aad sugtaana garan mayno, waxa faraha u laabataana garan mayno. War idinku kibra, war idinku kibra, weliganba waa kibri jirno, kibirka waa laynagu yaqaanee. War idinku kibra, idinku weerar tago, idinku dagaal taga. Miyaa dhimantihiin? Xaggaa u sugaysaan Dhulbahante? Xaggaa hartigan isu soo bahaystay aa idin dul fadhiyaa u sugaysaan? War idinku kibra oo weerarka qaada oo dagaalama oo niyow ha sugina weerar celiniyo. Ya inay xabaddu bilaabantuun baa sugaysa, intaasoo qurun baa sugaysa. Ya inay xabaddu bilaabanto oo laydinkaga horeeyo qacdaa sugaysa. Ya war baashu waa qacda hore iyo baaba. Run ma rabtaan? Ya dagaal haddaad maqasho waa qacda hore iyo baaba. Qac haddii lagaaga siiyo waa lagula gaadhay. Dagaalka sidiisuba waa la gaadhista, iyaan laydinla gaadhin oo qac laydinku siinay. Idinku wax qoca ku siiyo Habar Jeclay socda. Karbaashna igama aha, waa tolkay, guubaabay iga tahay, iswada gaadhsiiya dee fasaxa baashaniyo. Ya wax nabad la yidhaahdaan la qaadanayn, wax wanaag la yidhaahdaan la qaadanayn. Qodobka kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, war wax kastoo gobolka Sool taga waxay maraan deegaan Habar Jeclo oo Somaliland ka baxa. Hadday wax kastaba ay noqoto oo gobolka Sool ka baxa, gobolka Togdheer wax kastoo ka baxa gobolka Sool ee qabta waxay maraan deegaan Habar Jeclo. Wax kastoo degmada Buuhoodle qabta oo gobolka Togdheer ka baxa waxay maraan xero Habar Jeclo. Baabuur raran oo dowladda Somaliland leedahay oo wax sida oo Sool qaban karaa ma jiro. Waa inaa xidhaan oo aa halkaa kala degtaan wuxuu hayo Habar Jeclo bililiqaysataan. Wixii Buuhoodle qabanayo waa inaad bililiqaysataan. Leyrhkii biyaha waa inaad ka jartaan. Leyrhka u baxa meesha gobolka Sool innagaale oo waa leyrhkii Habar Jeclada. Kaadharkan haystaan waa kaadharkii Habar Jeclada. Cunaqabatayn saara. Shidaaladan ay baabuurta ku shubtaan waa kaalmihii wada Habar Jeclada iyo Isaaqa midhan weeye, ganacsadayaashoodii. Hooyadiin ganacsigu wasidinkune balaayaa laydinka raace. Inta Isaaq baa idinku fulan, Isaaqowe inamada kaalmaha haysta iyo inamada shidaalka haysta iyo leyrhka iyo biyahaba dee ka jara. Buuhoodle ka jara oo Laascaanood ka jara, gumaystadii naclaa waalidkii ku yaalay. Bal waxa la soo baxaan yagu, ya waxa la soo baxaan oo waxa la soo degaan, bal shidaal ha la soo degaan. Waa kaas oo baabuurtoodu shidaal la'aana socoto reerkan. Ya ilaa shidaadka halkan Togdheer buu uga yimaadaa, halkan uu soo maraayo kaalmahan wada Laascaanood midho iyo Buuhoodle waxaan ka wada taagana kaalmaa oo wada wax Isaaqe. Internetkan ay dhuuqayaan waa wada Somtel iyo Telesom, waa wada xoola Isaaq, hooyadood ma laha. Kooyadee waxaan leyrhkii biyahaba dee kor uga gooya. Ya cunaqabatayn saara. Ya gebigooduba iyagoo nolol karoona ku rida waxaana cunaqabatayn saara. Ya miciishada gebigoodaba goosta. Degadaa Barbarun baa laga quudiya ama meel kale waxaan wax uga soo degaan. Bariiskan ay cunayaan iyo baastadan ay cunayaan ma xoola Hartiyeed ba, ma xoola Daarood ba? Xaggay ka yimaadaan? Meena xoola Isaaq ahayn? War waxaan cunaqabatayn saaro, leyrhkiiyo biyahaba waxa ka goosta. Ya leyrhkiiyo biyahaba toosa looga gooyo. Waxaan dowladdu hadday cunaqabatayn saari weydo, war shacabka Habar Jeclada ee deegaanada ay waday deegaan ay marto, waar bililqaysta oo cunaqabatayn saara. Abuur oo Buuhoodle ku socda yaan la arkin, jidka u galo bililqaysta. Wixii Laascaanood ku socdo bililqaysta. Leyrhkii biyahaba ka jaro dee dhex raxaabta dee ina gumaadkeena gumaadku dhalay baashana la dhaca, leyrhkiiyo biyahana ka goosta, xaggaana dee ka buufiya. Ya iyagaa dan inoo baryay. Ya maamul goboleed baan noqon. War waxaan dowladdaabaa macaananaysa. War waxa ama laaya ama iskaba daayaba. Maciishadeenna haddaa goosano, leyrhkeena iyo biyahena ka oo la yidhaahdo Ilaahay agtiisa horta qabta. Ya ila Ilaah iyo Nebi Aadan dabadii qori bay siteenoo wax laaliyo wax si wax loola soo bixiyo, si ganacsi loo sameeyo ma yaqaanaane. Iyagaas cunaya waxaanay dee. Ya waxaan iyagaas cunaya dambay ama Puntland u hoostegi, Puntlandna way ka cararayaan oo ma jeerteen halkaasay qaban, waxaan qasab bay kaga dhigi ama dee innagayna hoos imanayaan. Waxani wayna gumaadkaana gumaadku dhalay. Ilaahay meesha isku soo ururiyey wada saboolka weeye. Ya war reer dhanoo saboola Reerkan dhan ee Dhulbahante lagu leeyahay waa sabool. Adduunyada laba meelood bay ka degaan, waa saboolba, waa gebigeeduba waa Buuhood iyo Laascaanood. Magaalo ka weyn oo kale ay degan yihiin ma jirto. Ya hanti ay leeyihiin ma jirto bes. Ya ganacsado weyn oo la yaqaan ay leeyihiin ma jirto. Ya shirkad ay leeyihiin oo wax soo saartaa ma jirto. War marun baa laysu sheegay ilaa Nebi Yuusuf dabadii qori iyo toorri baad seeti. Ya waxaan haddii la gumaysto, xagga maskaxda ka gumaysta waxan. Ya war sida Yurubiyaanka u fakera, Isaaqow, waxaan maskaxda ka gumaysta. War waxaan qalbiga ka gumaysta. War taydha ay dharka ku khasashaan, war waa taydhi, warshadaha ilmayn dhadeero. War biyahan iyo riigagan ay cabayaan, war waa biyaha iyo riigaga innaga ah oo u soo saaray. War waxaan toos halkan uga gumaysta. Internetada iyo telefoonada ay leeyihin waa wixeenii. War waxaan halkan ka gumaysta, naclaabood ku yaal. Ya waxaan doonaya inay iminka fakeraan oo ay hadda 2023 iyadoo lagu jiro ay baraarugaan. War waxaan toos u gumaysta. Ya leyrkii biyahaba ka gooya. Wax laaliyo gebigooduba maxay cuni, maxay samaysan, xaggee aadi? Puntland hadday aadaan qasab bay ku yihiin. Dee ma jeerteen inay idhahdaan dee annagana hoos kaala ma ogola inay dee waa habeenkii xalay ahayd tegey. Daad adigu isi saarto ma jeerteen, xagga ma jeerteen baa u yaacay. Jeerteen anaga ku soo fadhiiso markuu dhaha xaggeena usoo yaacay.